سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenna maanta waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa waa suuraddii afraad ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah. Suuratu Nisaa waa suura madaniya, waxay ka mid tahay 28 suuradood oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah oo nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim lagu soo dejiyey intii uu hijrooday ka bacdi. Suuraddani waxay ka kooban tahay 176 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratu Nisaa waxa weeye suuradaha madaniga ee dhaadheer mid ka mid ah. Waa suurad ay ka buuxdo axkaam sharciya ka buuxda. Suuraddani waxay nidaaminaysaa amba habaynaysaa shu'uunta daakhiliga ee muslimiinta dhexdooda iyo kuwa khaarijigee dabadda, gude iyo dabadba suuraddani way ka hadlaysaa. Suuraddu waxay aad isku dultaagi dhinaca sharciga siday suuradaha madanigiiba ay ahaayeen. Suuraddu waxay ka warrami doontaa qiimiga badani umuur la xidhiidha haweenayda, guriga, qoyska, dawladda, bulshada, intaaba way ka warrami. Laakiin inta u fara badan axkaamteedu waxay xoog isku dultaagi annisaa, haweenka. Sidaa awgeed baana loogu magacaabay Suuratu Nisaa. Suuraddu waxay ka warrami xuquuqday haweenku leeyihiin, agoontu ay leeday, weliba haweenka gaar ahaan si agoonta ah. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaami xuquuqda ay dhaxal leeyihiin, wax ay shaqaysteen ay ku leeyihiin, guur ay ku leeyihiin. Waxay suuraddu gebagabayn taqaaliiddii iyo dhaqankii foosha xumaa ee bulshooyinkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yimid ay ku dhaqmi jireen, bulshooyin badanoo imankuna ay ku dhaqmaan. Suuraddu waxay aad u bandhigi axkaam fara badan oo haweenayda, iyadoo ilaalinaysa karaamada haweenayda, jiritaanka haweenayda, iyadoo ku yeedhaysa in inta loo cadaalad falo xuquuqdii Ilaahay uu siiyey la siiyo, haddii ay meher tahay, haddii ay dhaxal tahay, hadday si fiican oo loola dhaqmo ay tahay. Suuraddu waxay si tafsiila ay u dhexgeli axkaamta dhaxalka, iyadoo si cadaalad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaami. Waxau Ilaahay ka warrami haweenka aan la geyin, ambaba xag abtir ha loo geyi waayo, amba xag naasnuug, amba xag xidid haloo iyo ka guursi laga guursado amba loo guuriye ha noqoto. Waxay suuraddu ka warrami cilaaqada isku xidhaysa, nidaaminaysa qoyska, iyadiioo tilmaami doonta inaanay cilaaqadu ahayn cilaaqa jidh uun ee ay tahay tu bini aadminimo. Maxaa le meherku ma aha mushqaayad, ma aha abaalgud, laakiin waxa weeye waa siismo keenaya iskalgacaylo, Wuxuu daa'iminayaa in la wada joogo, quluubtu isku xidhaya. Suuraddu waxay ka hadli xaqay haweenaydu leedahay ay ninka ku leeday iyo xaqa uu ninku ku leeyey haweenayda. Waxay tilmaami haddii la is afgaran waayo habka u habboon amba tallaabooyinka habboonee in la qaado ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaami labadan ruux ee guriga iskugu yimid, haweenaydii iyo ninkii, inuu Ilaahay mid mas-uuliyadda u dhiibay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ninkii talada u dhiibay. Waxay suuraddani tilmaami in ay si fiicanna uga warrami doontaa axkaam fara badan, haddii ay tahay intaa iyo in kale oo badan oynu suuradda ku dhex arki doonno. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan oo darsigeedii koowaad maanta aan gudagelayno waxa uu leeyahay: bismillaah abda'u, waxaan ku bilaabi suuradda bismillaahi, alle magicii, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey oo adduunyadan gaal iyo muslimba wada gaadha. Alraxiim, allihii naxariisanayey naxariis gaar ahaaneed, naxariistaasoo aakhira ku kooban uun mu'miniinta, gaalna uuna dhadhaminayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: yaa ayuha annaas dadow, yaa ayuha annaas dadow, ittaquu ka baqa rabbakum Rabbigiin, alladii macbuudkii ka baqa khalaqakum idin abuuray ee min nafsin naf idinka abuuray waaxidatin keliya, Aadam idinka wada abuuray. Yaa ayuha annaas dadow, ittaquu ka baqa rabbakum Rabbigiin ka baqa, alladii macbuudkii ka baqa khalaqakum idinka idin abuuray min nafsin naf idinka abuuray waaxidatin keliya. Allaha dhammaantiin rag iyo dumarba Aadam idinka abuuray, allahaasi ka baqa. Wa khalaqa wuu abuuray, minhaa naftaa wuxuu ka abuuray sawjaha lamaaneeyaheedii buu ka abuuray. Wa khalaqa Rabbi wuxuu ka jirsiiyey aw ka abuuray minhaa naftaas Aadam xaggiisa sawjaha lamaaneeyihiisa Xaawa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray. Wabasa wuu firdhiyey, minhumaa labadaa wuxuu ka firdhiyuu ka abuuray rijaalan rag kasiiran fara badan, wa nisaa'an iyo haween kasiiraatin fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqi idil oo fara badan oo kuwa lab iyo kuwa dhadigba leh ayuu ka abuuray Aadam iyo Xaawa. Allaha macbuudka awooddaa leh ka baqa dadow. Wattaqu llaha, war Ilaahay ka baqa, alladii macbuudkii ka baqa tasaa'aluuna aad isku weydiisanayseen bihi billaah, Ilaah magiciisa aad wax isku weydiisanayseen ka baqa, eed isku dhaarsanayseen, Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaah dartii igu sii aad odhanayseen. Wal arxaama, riximka inaad goysaanna iska ilaaliya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ka baqa. Wattaquu, waxaad ka baqdaan arxaamta an taqdacuuha inaad goysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay halkan Ilaahay inuu horta xaq u leeyey in laga cabsoodo. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay wuxuu ku xaq mudanayaba in isaga laga baqo, oo ah abuurka Ilaahay ina abuuray. Asalkeennii buu ka abuuray, Aadam buu inaga wada abuuray. Aadamna wuxuu ka jirsiiyey Xaawo ayuu ka abuuray, sida rasuulkuba salawaatullaahi wasalaamu caleyh axaadiistiisa uu lahaa: ina almar'ata khuliqat min dil, haweenayda feedh baa laga abuuray. Waxa feedhana halkeeda u sarreeya ugu qallooc badan, haddaad tiraa toosi way jabi, sidaa haddaad ugu faa'iidaysatidna iyadoo qallooceedaa qabta waad ka faa'iidaysan. Markaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiiskaa inagu tusayey laba arrin. Waa marka koowaad haweenka in loo dhimriyo oo si naxariisla loola dhaqmo, oo haddii qalqallooc yar laga arko inaan laga didina loo dulqaato, waa kow. Waxaa kaloo daliil ay u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hooyadeen Xaawa inuu ka abuuray Aadam inuu ka abuuray. Faa'iidaduna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina tusiyo Allaha abuuray oo wax nool, Allaha awooday inuu ka abuuro waxa weeye wax nool, wax nool inuu ka abuuro, laa cala sabiili tawaalud, isdhalis ma aha, laakiin inuu isagii ka soo gooyo, isaga ka beeqaamiyuu ka abuuro Allaha awooday. Waxa weeye inaynu garanay inuu Ilaahay yahay mid awoodayo, wax walbana awoodo weeye. Siduu markii horeba u awoodayba inuu wax nool jamaad iyo waxaan jirinoo ciid inuu ka abuuro Aadam, siduu markii horeba u awooday. Markaasaa Rabbi mar labaad wuxuu leeyahy: wattaqu llah, alla ka baqa, Alladii wabasa, Ilaah wuxuu firdhiyey, ka biqliyey, ka abuuray, minhumaa Aadam iyo Xaawa, rijaalan rag, kasiiran fara badan, iyo wa nisaa'an haween fara badan. Wattaqu llah, Ilaah ka baqa, alladii macbuudkii dadow ka baqa, tasaa'aluuna aad isku weydiisanayseen, bihi billaah, Ilaah magiciisa aad wax isku weydiisanayseen. Ilaah baan kugu dhaarshay waxa si aad islahaydeen, Allaha ka baqa. Waalarxaama, riximkiina ka baqa, oo inaad goysaan iska ilaaliya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa riximku carshigay magan gashay, maalinta qiyaamana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u qayshatay, Ilaahayna wuu u fulin ballankii. Ilaahu ballankii aaday qaaday mee ayuu riximku leeyihi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey Ilaahay inuu yidhi: riximow, miyaanu kugu fillayn inaan ninkii ku xidhiidhiyana xidhiidhiyo, kii ku gooyana inaan gooye miyaanay kugu fillayn? Marka Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: ina Allaha Allah kaana waxau ahaaday calaykum korkiinna raqiiban, mid ilaalinaya, la socda axwaashiinna, acmaashiinna intaba Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa la socda. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu inagu adkeeyey alla kacabsiga laba meelood, waa markii koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda bilowgeedii iyo aayadda dhammaadkeedii markii laba jeer uu inagu celiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamay dadku inay asal qura ka yimaadeen, oy walaalo ku yihiin bini'aadminimada, ay walaalo ku yihiin abtirsiinta, ay walaalo ku yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi intaa ka bacdi: wa aatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda siiya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo walaa tatabadaluu, ha kaga bedelanina, alkhabiisa ka xun eed leedihiin bidayibi ka fiicanay leeyihiin ayuu lehy Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay halkan, wuxuu uhi: wa aatuu siiya alyataama agoonta. Agoonku waa maxay? Waa axadkii aabbihii waayey ee uu dhintay weeye, isagiioo yar. Amwaalahum xoolahooda siiya. Hale waxaa dhaqanku ahaa ilaa iminkana iskaba ah in agoonku intuu yar yahay xoolihiisa la yskaga shaqaysto, dad kale ay ka xoogaan, isaguna uu yahay wax itaalyar oon waxba yacni wax ka ceshan karayn. Carabna dhaqan baabay lahayd, xoolaha waxaa la uun ninkii difaacan karaya. Haweenaydii waxba lagama siinayn, ilmaha yar waxba lagama siinayn. Hale waxay leeyihin midnaba gaashaanqaad ma aha, xoolihiisana ma difaacanayo. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy sidaa ma aha. Wa aatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda, xoolahooda u dhiiba. Marka agoonta la leeyahay xoolahooda u dhiiba, ilmihii oo yar u dhiib ma aha, markay qaan gaadhaan ay qaban karaan u dhiiba ayuu Ilaah leeyahay. Si aayadda soo socota ay tilmaamayso, Rabbi wuxuu leeyahy: walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina, alkhabiisa ka xun eed leedihiin bidayibi ka fiicanay leeyihiin. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalahum xoolahooda ilaa amwaalikum xoolihiinna ha u cunina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo intaad labadii xoole isku darsataan ood isku qaladaan, kuwoodun ha cunina, kuwiinana ha ku daajisanina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la diidayaa intaad xoolahaagii xoolihii agoonta gogga isku gelisid inaad wixii la cunaba aad ka dhigtid xagga xisaabta agoonta aad ka dhigtid. Innahu arrinkaasi kaana waxa waada inaad xoolihii agoonta la cuno xuuban dembi, dembigaasoo kabiiran weyn ayuu ahaaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeya: wain khiftum, haddaad ka baqdaan ragow, anlaa tuqsiduu inaydaan u cadaalad falin filyataama agoonta, fankixuu guursada maa taaba lakum wixii idiin udgoonaada idiin fiicnaada oo min annisaa'i haweena, masnaa laba guursada, wa thulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Fa in khiftum, haddaad ka cabsootaan, anlaa tacdiluu inaydaan cadaalad falin, inaydaan garsoorin, fawaaxidatan mid un qaba, aw amaba maakii ku kaaftooma malakat ay hantiday aymaanukum gacmihiinnu. Haddaad gabadh xoraba guursan kari weydaan, ta addoontaa iska guursada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daalika sidaa oo inaad haweenay qura qabto ayaa adnaa u dhow anlaa tacuuluu inaydaan xaqdarra ku dhicin, inaydaan xadgudbin, saasaa u dhow buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan waxau ku tilmaamayaa laba arrin bay aayaddu ay xambaarsantahay. Arrinka koowaad, in ninkii Haweenaydii uu guursanayey inuu agoon ka meermeero. Waxaanay lahayd sabab nusuul aayaddu si aynu u fahanno. Curwa ibnu Zubayr oy Caaisha habaryar u tahay ayaa wuxuu idhi: Caaishaay, Ilaahay wuxuu leeyay wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, maxay tahay? Waxay tidhi Caaisha, waa inankii markaa walaashay ay dhashayow, habaryarta aanu ahaayo, Ilaahay aayaddan wuxuu sheegayaa bay tidhi agoontii, gabadhii waa agoon, aabbaheed wuu dhintay, ninkii dad ugu dhowaayey weligeeda ahaa ee mas-uuliyaddeeda qaadayey wuxuu noqday nin iyadii geeya, nin iyadii geeya buu noqday. Ninkii markaa wuxuu samaynayaa, haweeneyda waxay dhaqan u lahaayeen hadday haweeney qurux badan tahay, iyadii xoolahaba wuu isku darsanayey, xoolihiina wuu qaadanayey, iyadiina wuu guursanayey, markaasa hadhow meher ma siinayn, waxbana ma siinayn. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxa uu leeyahy war sidaa ma aha, hadday fool xun tahayna xooluun buu ka qaadanay, iyadina halkaan buu ku gaboojinayey. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy haweenkan agoonta ah eed idinku mas-uulka ka tihiin maxaba idinka soo dooni, ha guursaninaba haddaydan sida haweenka kale ugu cadaalad falayn oo wixii haweenka kale xuquuq ay lahaayeen aydaan siinayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi ha guursanina daaya. Taas waa mid oo agoontii inaad iyadii guursatid, haddaad guursatid sida haweenka kale u guursanaysid inaad mehersiisid ood masruuf siisid ayaa loo baahan yahay, laakiin inaad xoolaheed isku wada hagaajisid maya. Tan kale Rabbi wuxuu leeyahy waxaa idiin bannaan iyada iskaga tago, waxaad guursataan laba iyo saddex iyo afarba guursada buu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Dumarkaa kale guursada, agoonta iska daayo, laba guursada, saddex guursada, waxaad doontaan guursada buu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Afar ugu sarrayso, labaad guursan, saddex guurso, afar haweenoo kale guurso. Ilaahay markuu guurkii sheegay tacadud, inuu ninku guursan karo dhowr dumara, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu halkana tilmaamayaa arrintaas isagii oo daba dhigay iska guurso uuna ma aha, waa micna ku guurso. Haddaad haweenaydii u cadaalad falaysa haweenka ood meherkoodii iyo biilkoodii iyo xataa lahooyashadii iyo habdhaqankii aad si cadaalada ugu samaynaysid, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy guurso. Laakiin haddaanad midiiba ka adkayn, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy fawaaxida, middaa un qaba buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Marka islaamku wuxuu baneeyey ninku inuu guursado ilaa afar haweena. Maha waxaan afkaartan imanka laynagu qancinayo laynagu akhriyayo ay gaaladu markaasi hadaf ka dhigteen ma aha. Dadku waa saddex un, imaa ninku in uu markaasi waxa weeye haweeney, bulshadii ayaa qasbaysa in haweenkii maadaamay raggii ka badan yihiin waa in arrintan bulsho ahaan waa in wax lala yimaado. Markaa midun bay noqon ninkii inuu haweeney qabo oo haweenaydii kalena intay haween dhanna ay bilaa rag noqdaan oo cidlo markaasi waxa weeye bilaa nin iyaga laga xaaraam yeelo inay raaxada ay arkaan, iyo inuu ninkii intuu haweeney yeesho kuwo kale oo saaxiiba ana uu iska samaysto u qarsado, iyo inuu ninkii markaasan islaamnimada uu yacni waxa weeye uu ku dhaqmo, wax ka dhaxaynayaaba ma jiro. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala halkan wuxuu leeyahy ragow fankixuu guursada maa taaba wixii idiin wanaagsanaada lakum idinkoo min annisaa'i haweena, masnaa laba guursada, wa thulaasa saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Fain khiftum haddaad ka baqdaan anlaa tacdiluu inaydaan cadaalad samayn, fawaaxidatan mid qura un qaba, aw amaba maakii guursada malakat ay hantiday aymaanukum gacmihiinnu, daalika sidaabaa adnaa u dhow anlaa tacuuluu inaydaan xadgudbin. Haweenkaad guursanaysaan wa aatuu siiya annisaa'a haweenka saduqaatihinna meherkooda siiya nixlatan siisma siiya. Fa in dibna hadday idinka raali noqdaan lakum idinka can shay-in shay minhu ka mida meherkaa nafsan naf ahaan, maa inaad ku qasabtood cidhiidhi gelisay inay iyadii hadday kaaga raali noqoto oy tiraa meherkiiba waan kuu daayey, Rabbi wuxuu leeyahay fakuluuhu cuna hanii'an isagoo laydinku bogaayo, raalli laydinka yahay, marii'an isagoo hunguri dejin fiican u saaxiiba oo hunguriga maraya cuna, hanii'an isagoo laydinku bogaayo, raalli laydinka yahay, marii'an isagoo hunguri yani hunguri mar u saaxiiba oo macaan cuna buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala raggii wuxuu u baneeyey inay guursadaan ilaa afar haweena, laakiin waa goorma? Waa markay cadaalad falayaan. Asalba waxaan ogsoonnahay Islaamku wuxuu u yeelay guurkii, wuu badiyey, laakiin quyuud buu u yeelay, xuduud buu u yeelay, bini'aadminimadii buu ilaaliyey. Maxaa le mushkila ijtimaaciya iman. Mushkila ijtimaaciya waxa weeye haweenkii inay raggii ka bataan. Maxaa markaasi lagu qadari? Ma waxaa la odhan doonaa qayb ha qatanaato, qaybna markaasi daaqadoodii yani ha raaxaystaan? Waxay ka hor imanaysaa fitradii, daaqadii bini'aadmigana dib bay ku noqonaysaa iyo awooddii Ilaahay qofka uu siiyey haweeneyda halkan fadhiyaysa. Amaba waxa weeye ninkii mid aan sharci ahayn buu ku dari kan oo dhib labaada, amaba wuxuu qaadan habkan markaasi waxa weeye islaamkuu qaadanaya qiimiga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamayo. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala diinkeenna wuxuu ku baneeyey dhowr haweene in la guursado. Duruusta dambaana markaasi aynu ku faahfaahin doonaa suuraddeedoo dhowr jeer inagu soo celcelin doontaa, meelaha kale ayaynu ku tilmaami oynu isdul taagi doonaa mushkilada si aan u fahmi karno islaamku habka quruxda badan ee uu u baneeyey in haween dhowra la yeesho, iyadoon xujana in laga dhigta ma aha haweeney labaad lama guursan karo, xujana in laga dhigta ma aha inta haweenaydii horeba la dayacay tu kalena in la guursado. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi haddaydaan cadaalad samaynayn midda uun iska ag joogjooga buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala xaq hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.